الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ka soo hadalnay usuulu almasaa'il almuttafaqi calayh, usuulu almasaa'il almuttafaqi calayha, usuusha oo masaa'isha, usuusha masaa'isha ee la isku waafaqay, wixii cawlmaya, wixii aan cawlmaynin ayaan ka soo hadalnay. Hadda marka intii kale waa ka soo hadalnaye, waxaan cawlkii ayaan ka hadlaynaa. Cawlka waxaan idhi waxa weeyaan dadkii asxaabu sihaamka dadkii ahaa oo sahmiyaalka muqadarada ah dadka iska lahaa inay ka bataan oo xoolihii baa yaraanaya, markaas waxaa badanaya dadkii baa badanaya ayaan dhahnay. Wixii la qadaray oo dadka ahlu faradka ah oo meesha jooga iyo xoolaha loo qaybinayo yaa xoolihii yaraadeen. Marka xoolihii oo dhan baa dhammaaday, dadkii loo qaybinaya kanoo intaasuu leeyahay sii, kana intaasuu leeyahay sii, dadaa soo haray. Marka dadkaa soo haray ayaa loo soo cawlaya. Cawlkana waxaan idhi xoolihii ilaa loo badin maayee, oo qofna wax dheeraada lama siinaayee, oo xoolihii meydku ka dhintay ka badane, laakiin iyagiiya xoolihiia loo jejebinaya. Marka fatabluqu sittatu ciqda alcashara fii suuratin macruufatin mushtahira. Halkan maan joogno ya haa. Marka waxaana marka bs can mad wathumnu in kaana famin thamaaniya fahadihi hiya alusuul athaniya. Halkaas maan joogno miya? Waa gaarsiin meeshaas bas. Marka hadda marka insha Allahu tacaala cawlkii si aan loo fahmo ayaan waxaan dhisaynaa oo aan misaaladoodii iyo keenaynaa cawlkii. Cawlka horta sidiisaba wuxuu ku gaaban yahay almasaa'il alatii yakuunu jamiicu afraadiha yarihuuna bilfard. Cawlku wuxuu maqsuur ku yaho ku gaaban yahay masaa'isha oo jamiicu alafraad ay yihiin asxaabulfard. Haddaba qof caasib ah oo casabada ka mid ah dartiis waxba looma cawlo, cawl haba yaratee ma laha. Maalan waxaa soo haray miaal, maba soo haraan, laakiin hadday dhacdo ibni baa soo haray. Ibni muxuu ahaa? Waa casaba. Ama akh ayaa soo haray, ama cam ayaa soo haray, ama dad aan asxaabulfarad ahayn hadday soo haraan wax la cawlayo ma leh, waa lagu kala tegaya bas. Waxa la cawla waxaan dhahnay waa dadka wuxuu ku gaaban yahay cawlku, wuxuu ku gaaban yahay masaa'isha oo afraaddeedoo dhamm ay wada yihiin faradka ay yihiin. Marka falaa tacuulu ayu fariidatin, ma cawlmayso fariido uun liajli caasibin, qof caasib ajligiis dartiis maxaad maaragtay u cawli mayso. Taasi marka waa kow. Haddana ina ziyaadata majmuuci sihaami alwaratha calaa asli almas'alati huwa aladii awjaba alcawla. Majmuucu sihaami alwaratha, sihaamtii warahada, sahmiyaalkii iyo nasiibyadii ay lahaayeen oo laisu geeyey oo ay ka bataan calaa aslilmas'alati, masalada asalkeeda inay ka siyaadaan, dadka yacnii sihaamta lahaa inay ka bataan calaa aslilmas'alati ayaa waxay waajibisaa cawlka, kaas ayaa waajibiya. Maalan waxaad leedahay maatat wa tarakat zawjan wa ukhtayni shaqiiqatayni. Naagaa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii ayay ka tagtay iyo ukhtayni shaqiiqatayni, laba ukhtoo shaqiiqo ah. Zawjku muxuu yahay? Waa ahlu nis. Ukhtaynkuna waa ahlu uluaan. Markaasaa marka uluaan nis iyo ulu xaggay isaga yimaadaan? Labadooda isku dhufo, lix ay kuu noqotay. Zawjka saddexdiisa sii. Gabdhahan maxay lahaayeen? Afaray lahaayeen, saddex bisaa u soo haray, wax kale ma hayaan.
Haddaba halka hore u soo cawl. Marka maxay cawl ku gaartay? Toddobay cawl ku gaartay. Caalat ilaa sabcatin baad leedahay. Ilaa lixdu waatii ilaa sabcatin wa ilaa amaaniyatin wa ilaa tiscatin wa ilaa casharatin waatay ahayd. Intaas u cawlmaysa. Haddii aan zawjka aan siino niskiisa, gabdhaha labada gabdhoodoo walaalaha ah ayaa ku dhibaatoobaya. Haddaan gabdhaha ku bilownana zawjka ayaa ku dhibaatoobaya. Markaas waxay laga maarmo noqotay in loo toddoba meelood laga dhigo. Toddobaad ka dhigtay waa jiibta, laakiin qolo walba lixdii baad wax ku siinaysaa. Toddoba meelood marka xoolihii u qaybiso, markaasaad leedahay zawj imisuu lahaa? Lixda muxuu ku lahaa? Saddex c. Gabdhu lix maxay ku lahaayeen? Afar c. Toddobadiisas ku dhammaatay. Marka taasina waa saas wey weeye. Haddaba haddana taasna markaad qaadatay ood fahamtay, haddana laa tacuulu ayu fariida fiiha waarithun dakarun ila ida kaana aban aw jaddan aw zawjan aw akhan liummin. Fariida ma cawlmayso oo ku jiro nin waaris ah oo ku jiro, ilaa ninkaas inuu aabbo yahay maahee, ama awoowe ama zawj ama akh lium. Haddii ninba masalada uu ku jiro, waxaa cawlmi kara waa intaas uun: aabbaha ama awowgii ama zawjadii ama akh lium. Marka waaye, marka haddaba waxaad tidhaahdaa mas'aladii ugu horreetay oo islaamka dhexdiisa oo caa'ilo noqota, mas'aladii ugu horreysay oo la cawlay oo islaamka soo daahirtay waxay ahayd naagaa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed iyo ukhto shaqiiqo ah ay ka tagtay. Ninkeedu waa ahlu nis, hooyadan waa ahlu thuluth, lianna wax u diida meesha ma joogaan, iyo ukhta shaqiiqa iyadoon ahlu nis ah. Markaas sidii lagu yaqaanay aad leedahay, ilaa waatan shalay soo marnay casharkii shalay, zawjku waa ahlu nis, hooyada waa ahlu thuluth, ukhtadana waa ahlu nis. Markaas labada nis mid ka soo qaado, nis waxay ka yimaadaan labo, labo iyo saddex shaqo iskuma laha, labada isku dhufo, lixaadka ay ku noqotay. Lixdii zawjka saddex sii, hooyada ukhtada shaqiiqadan saddexdeeda sii, hooyadii meel cidlahay ku soo dhacday oo maxay rabtay? Hal, hal u soo cawl, toddobii saas cawl ku gaartay. Cawlka ugu horreeyey oo islaamka oo waqtigii Sayidina Cumar radiallahu canhu ayuu dhacay. Cawlka mas'aladii cawlanta ugu horreysay taasay ahayd. Haddana cawlka masaa'ishiisa waxaa ka mid ah, waxa weeyaan naagaa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo ukhto shaqiiqo ah iyo ukhtan liabin, walaasheed oo ku aabba ah, iyo umman, hooyo ay ka tagtay. Hooyada laba walaalaha joogtay waa ahlu sudus, ukhtada waa ahlu sudus ilaa takmilatu thuluthayn ay rabtaa. Ukhtada shaqiiqa waa nis, zawjkuna waa nis. Marka lix iyo maxaa yaalla meeshii? Wax dhanba lixdii isu wada imaanayaan, ilaa labadu lixdii ka baxaysaa. Maxaa la yidhahdaa, sudusku lixduu ka baxaya, lixaad ku dhistay. Zawjadii zawjkaan dhihi lahaa saddex c, ukhtada shaqiiqada ah saddex c. Yaa meesha yimid? Yaa meesha jooga? Ukhta liaba iyo hooyo labadu wax ma hayaan, labada u soo cawl. Ukhtadana hal u soo cawl, hooyadana hal u soo cawl. Cawl imise ku gaartay? Siddeeday cawl ku gaartay. Markaas siddeed ay cawl ku gaartay, cidna loodma dulmin, saasaad odhanaysaa. Marka taasina waa saas weeyaan. Masaa'isha cawlanta waataan ka soo hadalnay waa saddex. Masaa'isha aan cawlmina dhihi lahaa, mid aan cawlmin waa saddex. Labo ma cawlanto, labaad ku dhistay mas'alada dhanba, wixii dhanba maxaad ku dhistay? Labaad ku dhistay. Labo inta wax jabaan labaad ku dhistay bis. Labadii mar ku dhistay ma cawl, cawl waxay leedahay ma imaanayso. Hadda saddex ku dhisana, ilaa thuluth ama thuluthaana meshi, markaas tidhi ku dhis, waa ku dhisay, cawl wax leedahay ma geli karo. Afar hadda ku dhisa ma geli karo. Siddeed hadda ku dhisa ma cawlmayso. Masaa'isha haddaba usuulu almasaa'il allatii tacuulu waxaan dhahnay waa saddex. Lix haddaad ku dhisanto ilaa 10ay cawlmi kartaa. 12 haddaad ku dhinto ilaa 17. 24 haddaad ku dhistana hal meelo bisay u cawlantaa iyo 27 ay cawlantaa. Lixdu waxay u cawlantaa toddoba, siddeed, sagaal, 10 ay cawl ku gaartaa. Yacni maxaa loola jeedaa? Lixaad ku dhisay, dadaa soo haray, imisaa ka dhiman? Hal ku soo dar.
Imise ka dhiman? Labo, toddoba soo cawl. Imise ka dhiman? Saddex, sagaali cawl. Imise ka dhimantay? Afar ka dhiman, sagaal, 10 bes, ma dhaafaysa halkaas. Lix haddaad ka bilowdo ilaa 10ay cawlmaysaa. Taasi waa saas. 12kan way cawlantaa, 13, 15, 17. 12aad ku dhistay, waxaa ku jira thuluth iyo sudus ayaa ku jira. 12aad ku dhistay, 12 markaad ku dhistay, waxaad leedahay marka kan waxsi, waxaa soo haray qofaa soo haray, hal laba soo cawl. Waxaa soo hartay, yacnii waxaa saddexaa maqnaatay, saddexdiiba soo cawl. Waxaa maqnaaday 12aad ku dhistay bes, markaasaa shan ayaa dhimanaatay, shantaba soo cawl, 17 cawl gaartay. 18ku iyadu waxaan dhahnay 24 hal meel bay soo cawlantaha, 27 bisay gaartaa, 27 ay noqonaysaa. Marka taasina waa saas weeyaan. Halkaasaad marka si fiican uu maxayd maaragtay uu kutubtan sharax iyo si fiican kaaga haqabtiraya. Midda oo 27ka, 24ka, midda oo maxaa la yidhahdaa, waa mas'alada la yidhahdo almas'alatu albakhiiliya, midda loo yaqaano bakhiiliya. Waxaa loo yidhi yacnii hal meel bis idu cawlan, inta kale waa aragtay lixdii afar ee cawlanta, afar, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 12kii saddex, laakiin 24 marba hadday noqoto hal meel ay cawlantaa. Waxaad leedahay maalan mithaalkeeda waxaa joogta zawja, naag ayaa joogta, ninaa dhintay, wuxuu ka tegey naagtiisii iyo saddex gabdhood oo isagu dhalay iyo hooyadiis iyo aabbihii ayuu ka tegey. Zawjadii waa ahlu thumun, waxaa kugu filan 24 ku dhisteen, sababtoo ah lianna fiiha sudusan wa thumunan bes. Markaasaad labadoodii midba mid kale haafkeeda ku dhufa, 24 ay ku noqotay. 24 markay ku noqotay, labadii gabdhood maxay rabaan? 16 ay rabaan. Ilaa waxaa weeyaan waa saddex sideedaad, markaasaa laba sideed isugu dar, 16, 16 gabdhahaaba iska lehba. Zawjadiina maxaa la yidhahdaa iyadoo maxaa tidhahdaa hooyadii dheh, hooyaduna imise leed? Afar, afaray leedahay. Aabbuhuna muxuu leeyahay? Afar, afar uu leeyahay asna. Markaas afar iyo afar saasay ku dhammaataba, afar iyo afar. Markaasaa zawjadii ha ku harsan oo saddex, saddexdeediiba soo wada cawl, 27 saasay kugu noqotay, saas hee ay ku noqotay. Marka waa saas. Waxaa kale iyadana maxayd maaragtay oo ku jirta mas'ale la yidhahda almimbariya. Mimbariya, mimbariya waxaa loogu magacaabay waa mas'alo oo ijtamaca fiiha zawjatun wa abawaani wa bintaani, laba gabdhoodoo meydku dhalay iyo meydka labadiisa aabbo, hooyadiisa, aabbihiis iyo naagtiisii, ninaa dhintay. Mas'aladaas yacni markaasa waxaa la yidhahdaa Sayidina Cali radi allahu canhu ayaa la weydiiyey mas'aladaas, wa huwa cala almimbar, isagoo mimbarka dushiisa ku sugan. Markaasuu waa khudbaynaya, khudba wataa isagu, khudba caadi iska oo dadka u khudbaynaya: "Alxamdu lilaahi aladii yaxkumu bilxaqi qadca." Waxaa mahadle allihii yacni xukmiya xaq qadcan, goyn. "Wayajzii kulla nafsin", naf kastana wuxuu ku abaalmariyaa, "bimaa tascaa", sajcigaasuu ku wadaa. "Wa ilayhi alma'aabu waalrujcaa." Halkaas markuu marayo oo saddexdaba caa uu ku soo dhammaystiray, markaasaa faqadaa calayhi bacdu annaas, dadka qaar ayaa ka gooyeen, khudbatu khudbadiisii, bitawjiihi su'aali, su'aashii wajihideedii, ilayhi, amiirulmu'miniinka lagu wajahay, can hadihi almas'alati. Markaasuu su'aashaana la weydiiyey oo la yidhi: maxay noqonaysaa haddii nin dhinto, laba gabadhooduu dhalay, labadiisa aabbo iyo naagtiisa uu ka tago? Dhag, isla markiiba isagoo biduuni talacsum, isagoon istaagin, markaasuu oo wuxuu yidhi: "Waalmar'atu saara humunuhaa tusucaa." Waalmar'atu saara humunkii naagta, ilaa humunay lahayd, ahlu humunay ahayd, tusuc isu beddelay. Sagaal awl siddeed meelood meel soo mareen, sagaal meelood meelay yeelatay. Yacni maxaa loola jeedaa? Cawl waa soo cawlanta, halaa loo soo cawlaya. Marka masaladii waxa weeyaan, waxaan dhahnay laba gabdhoodoo meydku dhalay iyo labadiisa aabbo Labada aabba mid walba waa ahlu sudus, laba gabadhoodna waa ahlu ulutaan aan dhihi lahaa, zawjadana waa ahlu thumun. Markaas waxay ku dhismaysaa maadaama thumun iyo sudus ay ku jiraan, 24 aad ku dhistay. Labada gabdhood saan soo sheegnayba 16 la siinaysaa. Labada aabbana min sudus ay leeyihiin, siddeeday leeyihiin. Naagtii ayay ka go'daa, naagtii awl thumunka lahayd. Markaas waxay qaatay tusuc ay qaadatay, tusuc sagaal meelood meelay qaadatay. Yacni maxay tahay? Waa saddex. Sagaal 24-ka waxay ku lahayd saddex meelood. Markaasaa 27-na saddex meelood laga siiyey. Markaasaa fasaara thumunu lmar'ati tusuca ayuu noqday. Marka waa saas wey. Ka socotaana halkaas waa gudub. Marka masaa'ishaas cawlka in aad loo fahmo aaday muhiim u tahay. Faslun fii tasxiixi almasaa'il. Tasxiixu lmasaa'il, masaa'isha sixiddoodii wey, waa masaa'ishii sixiddoodii. See loo saxayaa? Bimacnaa maxay tahay? In badan waa soo aragnay, waxaa leedahay 12-na lagu dhisay, laakiin waxay ka ansaxday 30 iyo intaas, waxay ka ansaxday 70 intaas, waxay ka ansaxday 100 iyo intaas. Tasxiixa saas markay u qaybsami weydo oo sihaamtii iyo asxaabulfuruudka isu qaybsami waayaan, ayaa haddaba waxaa la samaynayaa sidii loo sixi lahaa halkaad aad ka baranaysaa. Waa masaa'isha ugu muhiimsan oo cilmulfaraa'idka marka la joogo. Laa yadkhulu alcawlu calayha faclami, uma sluk altasxiixa fiiha waqsimi. Laa yadkhulu cawlu, cawlku ma galo, calayhaa dusheeda ma galo, calayhaa masaa'ishaas. Faclam ogow, ee saas horta ogow, uma dabeedna usluk qaad altasxiixa, tasxiixa qaad, fiiha iyada dhexdeeda tasxiixa, waqsimi markaas kabacdi qaybi, kabacdi tasxiixa, waddada tasxiixa qaad, kabacdina qaybi. Wain takun min aslihaa tasixu, wain takun hadday mas'aladu tahay tasixu mid ansaxday, min aslihaa asalkeeda mid ka ansaxday tahay, fa tarku tadwiililxisaabi ribxun, xisaabka dhirirkiisa oo laga tagaahi waxaa weeye taasaa faa'iide ah. Yacni muxuu la jeedaa? Mas'aladu hadday ka ansaxayso asalkeedii, hadday ka ansaxayso, imisa ku dhistay? Labo, labadii ka ansaxaysaaba, maba u baahnidba wax kale. Labay ka ansaxaysaa, labaad ku dhistay. Meeshayaa jooga? Waxaa jooga meydka walaashiis, naagaa dhimatay, ninkeedii iyo walaasheedii ka tagtay. Mid walba muxuu leeyahay? Nis. Nis xaw ku baxaa? Labo. Laba ku dhis mas'alada, kana hal sii, tanna hal sii, saasay ku dhammaatay. Wax kale ma u baahdid, waxaad u baahan tahay maba jirtaba. Marka waa saas. Marka waa middaas miduu ku leeyahay, haddii mas'aladu ay ka ansaxayso asalkeeda, hadday ka ansaxdo, fa tarku tadwiililxisaabi, xisaabka dheerayntiisa oo laga dhihi maysid lix ku dhis ma dhehaysid, walaa afar ku dhis, afar ku dhis, qof walba afar maxaa nisa, labo, laba sii, tan maxaa nisa dhihi maysid, lix ku dhis, 10 ku dhis, 20 ku dhis, midna ma dhehaysid. Xisaabka dherarkiisa oo laga tago ayaaba faa'iida ku ahba. Laba ku dhis, meesha ugu hoosaysa, meesha ugu hoosaysa ku dhis. Markaas labadiiad ku dhisaysa. Haddii saddex ka ansaxaydo, ay ka, maxaa la yidhahdaa, ay saddexda asalkeedii oo saddex hadday ka ansaxdo, maalan waxaad leedahay meeshii waxaa jooga labo oo maxaad maaragtay waladul um ah iyo waladul um laba ah iyo waxaa joogaan akh oo li'ab ah ayaa meesha. Waladul umku maxay leeyihiin? Uluaanay leeyihiin, ulusay leeyihiin. Ulu saddex ku dhis, kana casaba wixii soo hor u qaato, khalaas, inta meesha ugu yarada kaaga dhisanta. Wain takun min asliha tasixu fatarku tadwiili xisaabi ribxun. Faacdi kullan, mid walba sii sahmahu min aslihaa, mukamilan adigoo dhammaystiraya, aw caa'ilan iyadoo dhammaystiran sii. Waa marka oo cawl uusan ku jirin. Faacdi sii kullan mid kasta, markaad asalka ay ka ansaxdo, mid walba iyadoo cawl la'aana sii sahmigiisoo dhammaystiran. Mukamilan xaalaad tahay mid dhammaystiraya, mukamilan xaala aad tahay mid dhammaystirayaad leedahay. Ama mukamalan, faacdi sii kullan mid walba sii sahmahu sahmigiisa sii min asliha asalkeeda ugu sahmi, asalkii wixii uu ku lahaa qofkani sii. Mukamalan xaalo uu yahay sahmigaas mid la dhammaystiray. Mukamalan haddaad tirahdana, mukamalan xaalo uu yahay sahmigaas ku la dhammaystiray. Aw caa'ilan ama xooli mid min cawlihaa. Yacni maxay tahay? Haddii ay mas'aladan ay caa'il ahaydna, Maca cawliha ku dhufo. Cawlay wuxuu ku gaartay iyadoo cawl toddoba ku gaartay ama siddeed ku gaartay ayaa aad dhistay, markaas dadkii ka jabtay. Markaasaad hadhow darbi markaa samaynaysid asalku dhis macal cawlad ku dhufanaysaa. Maxay u cawlantay? Siddeed, siddeed ku dhufa intaasaad leedahay dadka ay ka go'day. Marka waa saas wey. Waayahay, hadda miaal midda hore uu yidhi wain takun min asliha tasixu. Waxaa nin ayaa dhintay, wuxuu ka tegey naagtiisii ayuu ka tegey iyo walaalihiis, walaalihiis oo laba ah ayuu ka tegey, walaalihiis oo saddex uu ka tegey dheh, alaatu ikhwatin ashqaa. Markaasaad yaa ahlu farda naagtu maxay leedahay? Waa ahlu rubuc, afar ku dhisan, wa rubuc min arbacatin aan soo dhahno, afaraad ku dhisay, halkeeda si maxaa soo haray? Saddex. Saddexda walaalaha u qayay. Markaas mid walba waa midaas miduu fa acdi kullan sahmahu min asliha wain takun min asliha tasixu. Asalkeedii oo afar soo kama ansixin haa. Marka uma baahnid xisaab dheeraad ah, mid walba sahmigiisa si adigoo u dhammaystiraya, aw caa'ilan min cawlihaa maca cawlihaa, ama asagoo cawlma haddii cawl ku jirayna maca cawlkiisii. Marka waa kan haddaba misaalkii fiir. Haddana ninaa dhinta, wuxuu ka tegey naagtiisii iyo akhawayni shaqiiqayni, akhawayni shaqiiqayni. Zawjadu waa ahlu rubuc, akhaweynka shaqiiqayn afar weeyaan. Markay afar tahay afaraad ku dhistay, halkeeda si ayada maxaa soo haray? Saddex. Imise haysatay? Akhaweyni shaqiiqayni, laba walaala ah oo meydka walaalihiisa oo ku aabbay ku hooye ah. Maxaa u soo haray? Waxaa u soo haray saddex. Saddex laba uma qaybsanto, saddex laba isuma qaybsamaan. Imisay ahaayeen? Labay ahaayeen. Labadii ku dhufo. Awel masalad maxaa ku dhisa? Afar. Laba afar ku dhufo, siddeeday ku noqotay. Markaasaad leedahay zawjadu maxay lahayd? Halay ku lahayd. Maxaa lagu dhuftay? Labo. Laba sii haddaba, labadiiyaad siisay, maxaa soo haray? Lix. Akhaweynka shaqiiqaynka min saddex sii, akhaweynka shaqiiqaynka min saddex u siisay. Marka waa middaas saasuu ku yidhi. Wax weli cawl ma gelin, oga weli faacdi kullan sahmahu min asliha aan ku jirnay. Marka taasina maxaad maarata waa saas wey. Waayahay, marka iska joog meeshiisa in sha Allahu tacala. Intaas cawlka haddii si fiican loo fahmo wax weyn ayaa la fahmay. Halkiisa inoo joogo. Wallah subxana wa tacala.